50,000 oo sano ka hor bay waxaan qornaayeen. Samir iimaan Allah naga siiyo. Bal faatixada noo mara, afar faatixa jug, bacmadow dig, adigii qam. Alla jecliyaa mawduucyada noocaas oo kale inaan idinla wadaaga mar kastaaba. Kasii jecliyaa inaad dhegaysataan oo markaa taladeeda aad qaadataan. Allahu akbar. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Videogana dee waan ogahay inuu ku cajib gelinaaye, like-ta ku qaqabo, waa free wallahi, lacag lagama qaadaayo. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha inaga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamaynaa. Inta maqal muuqeena iyo magaca naga taqaan Quruxda Qoyska 2 ayaa idinka soo salaamaynaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Macali Xuseen Alaaba, waxaan idinkala soo hadlaa channelkan Quruxda Qoyska 2. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago wacdarihii ugu horreeyey oo taariikhda Soomaaliyeed soo mara. Soomaaliba inta la abuuray, hadda waa Soomaali, intay abuurantay Soomaalidu, wacdarihii ugu horreeyey iyo rikorkii ugu horreeyey dumar Soomaaliyeed oo jebiyey ayaa idin hayaa maanta. Hambalya inaad dhahdaana waa idinka sugaya maanta. In haweenka Soomaaliyeed ay nooca u tashtaan way wanaagsan tahay dee, soo maha? Haweenka Soomaaliyeed inay nooca u tashtaan aad bay u wanaagsan tahay. Okay, mawduucan waxaan ku falanqeynaynaa marka oo aniga idinka dee horta videoga idiin soo daanaya, idinkumana dheereenayo war badan inaan galgalana ma rabi. Haweenka Soomaaliyeed waxaan jecelahay mar kastaaba dumarku inay hadlaan, waan jecelahay aan dhegeysto, ya inaan dhegeysto waan jecelahay. Videogan bal ila daawada, markaa ila daawataan kadib waa isku soo laabanaynaa, markaasaan dhac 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 isku siin doonaa, waan isla wada hadli doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Ra'yigiinan halkaas aad ugu soo qori doontaan. Hadda wogo dumarkii Soomaaliyeed iska jir.
Siyaasadda maanta aan caleema saarnay waxaa la dhahaa Samey Axmed Haaruun, waa maamada bilcaanta. Annaga oo 9 oo iyada ay 10 nagu tahayna waan la shaqaynaynaa. Waxaanan u caleema saarnay midnimo qaar. Wax xumaan oon wadno ma lahan, waxaan wax u dhimayno ma lahan. MP wuu ku jiraa, governor wuu ku jiraa, senator wuu ku jiraa, women rep wuu ku jiraa, maxay ahaaday, MCA, wax walba way ku jiraan. Wax hadda aan raadinayno ama siyaasadaan u soconno ma jirto, tu dambena lamaba gaarin.
Sameeye Axmed Haaruun aan caleema saaranayna. Walaalkii shalay aan soo doorana, ama MP ha ahaado ama governor ha ahaado ama gabar ha ahaato, nin maanta na aqoonsan oo wax haddaan oogu tagno wax noo hagaajina ma laha. Laakiin haddaan halkoon nahay, iriddaa noola ballaqa lahaa. Bilcaanta Qaasan Cabdikariim baa iridda taagan, ka furan baan dhihi lahaa. Hal iyo laba iyo saddex la dhudhuuman, taasaan ka tashanay.
Maamadan maanta la doortay waxaan u dooranay, maamadan waxaan u dooranay anaga dhibka aan qabnay inay noo madasho.
Waxaa la dhahaa Samey Axmed Haaruun. Waxaan degannahay Gaarisa County. Waxaan isku caleema saaray midnimna iyo walaalnimo iyo umoja. Walaalnimaan wax u dhimayna ma laho, nimaan wax u qabna ma laho. Inaan annagoo uur faraxsan aan walaal aan ahaano oo aan umoja muujino un baan rabnay. Nin aan wax u qabna ma laha. Dowladda way dhisan tahay, wax alla wixii laga doonahayo un baan ka doonhaynaa. Walaalahayna waxaan ka taganno un baan ka sugahaynaa. Wax xun oon annaga qabno oo xumaan oon maanta aan xalfadan u dhiganna ma laha.
Waan aaminsanahay inaad daawatay oo aad oga bogatay, islamarkaasina aad ku rayaaqday. Ninka maanta dumarka Soomaaliyeed horumarkeeda diidan waa nin diidan nolosha hooyadii, nolosha walaashiisa, nolosha gabadhiisa, nolosha gabadha uu qabo iyo in adeertii, in abtigii, soo maha? Ninka ragga ee diidan horumarka Soomaaliyeed waa nin diidan inta hadda aan soo sheegay. Gabadha Soomaaliyeed ee diidanna waa gabar ayadu isdiidan inay noolaato oo go'aan ay qaadato gaarto. Dumarkii Soomaaliyeed markii ay waayeen rag u damqada oo macnaha waxa waaye danahooda ka shaqeeya oo danaha hooyada Soomaaliyeed ee laga yaaba meel ka baxsan magaalada markii ay ku foorato laga yaaba inay dhiigbax u dhimato. Dadku inay fahmaan baa fiican. Macnaha maxaa arrintan ka dambeeyey? Maxaa loola jeedaa? Ujeedka iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Waa inaan horta isweydiinaa.
Inta aadan seefta la soo boodin oo dhihin dumarka goormaa loo baneeyey, dumar goor intaadan dhihin, waa ogahay inaad soo qorayso, laakiin waa inaad isweydiisaa arrintan waxa kalifay waa maxay? Dadka mas-uuliyiinta ah, ama cuqaal Soomaaliyeed ha noqdaan, ama waxgarad odayaal iyo ugaasiye ha noqdaane, ama salaadiin ha noqdaane, suldaankan ama ugaaskan la doortay ee beeshu dooratay, haddii danihii beeshaa dooratay uu ka soo bixi waayo oo uu naftiisa, caruurtiisa, reerkiisa, inta u dhow ee ku xeeran, inta sida gacanta ay wada gashan karaan keliya markuu ku koobnaado, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa local. Qofkaasi waa local, ma ahan qof gacantiisu, Ilaahay bay gacantiisu qof walba gaartaaye, ma aha qofkaasi qof ay gacantiisu dadkii soo doortay oo uu matalaya ay wada gaartay, ma aha. Codkiisa iyo gacantiisa iyo hadalkiisa iyo siyaasaddiisa ma aha. Haddii marka nooca ugaasyadii iyo cuqaashii iyo dadkii matalayay shacabkan maatida ah ee hooyooyinka iyo dadka yaryarkaa u badan ee caruurtii aan qaangaarinka u badan hadday waxba u qaban waayeen, maxaa la gudboon marka? Waa inay danahooda ayagu ka tashadaan. Waa midda aad arkaysaan oo waxa weeyaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ka shidan. Waa arkaysaa in maanta waxa weeyaan dumarkii Soomaaliyeed intay isku imaadeen ay dhaheen waxaan dooranay ugaasad annagana matasha, waa ka gudubnay. Yah, oday cimaamad halkaa saartay, koofi weyn iyo oo kiyaalo qoraxda la isaga qariye iyo ya shaarubo waaweyn oo macnaha waxa weye dowladda lagu hol fariistay iyo ya wixii waa laga soo gudbay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed waxay isku afgarteen ayagoo yar iyo weynba leh in ay caana ku shubtaan ugaas ayaga ay leeyihiin, cuqaalad ayaga ay leeyihiin, suldaanad ayaga ay leeyihiin, qof matasha oo baahida haweenka ka tarjunta oo ayaga ay leeyihiin inay maanta soo caleemo saarteen. Bal adu si dheh oo hor istaag kaale. Ninka marka maanta intuu soo hor istaago dhihi kara haweenaydaa la doortay baan ka qaadayaa xilka oo waan u diidayaayo, wakaasaa bannaanka iskaan, wakaasaa bal bannaanka iskaan oo ka hadal arrintaas. No, in idaacado loo kale intaa wacwacdo iyo lama rabo, shir jaraa'id intaa qabatid haweenkaas waxay wadaan waa khalad, wakaasaa dhaba. You can't, brother, ma awoodid, ma dhihi kartid, because of waxaad og tahay waxaad samaysay, because of waxaad og tahay gabar Soomaaliyeed marka la kufsado ninkii kufsaday inaadan xaqeedii ka siin, inaadan cadaaladii u marsiin, in baahida hooyada Soomaaliyeed ee derbiyada macnaha waxa weeyaan duurka kusoo dhalaysa, dhiigbax u dhimanaysa, foosha cunuga kula dhimanaysa, markay dhasho cunugii caana la'aan u dhimanayo, abaari ay jirto, raashinkii dowladda ugu talagashay inay siiso markaad leexsato, aadna is og tahay intaasoo qalad inaad samaysay. Can you do anything? No, you can't. Ma awoodid, ma samayn kartid, ma samayn kartid. Laakiin markaad ishubto inaad tahay boqor Soomaaliyeed, Ilaah baa boqor ah, markaad ishubto inaad tahay ugaas beel matala, markaad ishubto inaad tahay nin gacantii shacabkii doortay ee wada gaartay, ta Ilaahay baa dadka deeqde, waxaad samayn kartaa intaad shirkay qabsadeen ugu timaado baad bannadi kartaa. Laakiin maalintii lagu soo doortayba haddii cid ay kugu dambeysay, ya madaxweynaha, aqalka hoose, aqalka sare, baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, muxuu ahaa, ururka mucaaradka, halkanay ka baxday, county hebel baan tegey, halkaasay ka dhacday. Waryaa, nin odaya oo adiga aada matasho baa la sheegayay bilowgii sanadda 2019-ka inuu gabadhiisa ku kufsaday mid ka mid ah gobollada Waqooyi Bari Kenya. Maxaad ooga qabatay gabadha masaakiinta ah ee yar ee markaa uunqaan gaartay, aabbaheed noocaa ku sameeyey gobolka Waqooyi Bari Kenya ka dhacday? Ugaasku muxuu qabtay? Cuqaashu maxay qabteen? Dadkii shacabka matelay maxay qabteen? Nothing. What are you, by the way? Marka maxaa adiga tahay? Ma tihid. Soo marka kama hor istaagi kartid hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay samaysan karaan, ma ka hor istaagi kartid. Taariikhda mid mid baa loola socdaa, shacabkuna waa og yihiin waxa dhacay, odayaashuna waa og yihiin waxay sameeyeen. Se waxaa garateen maha. Marka hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee maamadaas ugaasadda ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari Kenya matasha Waxay ka dhigan tahay hooyo kasta oo ku nool gudaha dalka Kenya inay matasho, ama xeryaha qaxootiga Kakuma ha joogto ama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ha joogto, laga soo bilaabo Liboyo ilaa iyo inta ka dhexaysa Kakuma, hooyadaasaa matasho hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaanu kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya in hooyadaas ay garab ku siiyaan, ay garab istaagaan, u codeeyaan. Si guudna waxa weeyaan looga hadlay idaacadaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ee caalamka ka shaqeeya, sidii maamada garab loogu siin lahaa xilkeeda inay gudato oon albaabada looga xiran, sidii looga dhaadhicin lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee waddanka ay ku nool yihiin in hooyadaasu ay tahay hooyada matasha hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan geyiga Kenya ay ku fadhido. Dabcan magaalada Gaarisa ayaa lagu doortay maamada, magaalada Gaarisa ayaa lagu doortay, laakiin magaalada Gaarisa waa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Soo marka laga soo bilaabo xuduudda Kenya ilaa iyo Uganda, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool hooyada matasho way. Hooyo kasta oo safar ku ah gudaha dalka Kenya oo Soomaaliyeed ah, hooyada matasho way. Annaga xaggeena Quruxda Qoyska ahaan waanu cimaamadsanay maamada, waa naga gadan tahay, warkeeda ha jiro insha Allahu tacaala. Garab bay naga helaysaa, taageero buuxday naga helaysaa. Iclaamka intay nolosha nagu jirto, nafta ay nagu jirto, waan garab taaganahay biidn illahi alkariim. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa, haddii aad tahay gabar Soomaaliyeed doonaysa xurriyadda gabdhaha Soomaaliyeed, doonaysa gabarka u hadasha gabdhaha Soomaaliyeed, in aad maamada garab istaagto biidn illahi alkariim insha Allah. Waad arkaysaan odayaashii markii ay wax dhacaan, markii loo yeeraba gog adeer iga amo, cimaamad baa madaxa lasoo saaranaya, bacmadowaa lagu keenaa. Markii lagu keeno waxaa lagu dhahayaa, adeero, qaladkan waa dhacay 50,000 oo sano ka hor bay waxaan qornaayeen, qadar Ilaahay oo dhacdo waaye, qadarullah wamaa shaaa facal, gabadhii way naga wada dhimatay, yaa samir iimaan Allah naga siiyo, bal faatixada noo mara, afar faatixa jug, bacmadow dig, adigii qam shib, waa laga kala yaacay. Gabadhii way kaa dhimatay. Lacagtii markii magtii laguu soo dalagalay saddex meelood meel baa lagu keenay, gabadhii way kaa maqantoo kaa dhimatay. Cadaalad gabadhaadii ma aysan helin. Gabdhihii kale ay ayada ka yaryara ama ka waaweynaa cuqdad baa gashay. Hooyadii ayadu adigu aad qabtay ee gabadha dhashay cuqdad baa gashay. Gabdhihii Soomaaliyeedna cuqdad baa gashay. Odayga Soomaaliyeed waa nooca. Laakiin markii maamo Soomaaliyeed la keeno, gabdhaha Soomaaliyeed meelo fara badan oo ay ku dulman yihiin waan ka soo hadlayaa insha Allahu tacaala. Meelo badan oo ay ku dulman yihiin baa jirto, waan ka soo hadlaya, waan soo wadaa. Ha iga degdegin adiga, ha iga degdegin. Commentiga bisa xagga dambe kusoo qor adig. Baahi kastoo gabar Soomaaliyeed u baahan tahay igu soo taabo. Ciddii halkaan iga waydana waad ogtihiinoo page-kanaga aan ku leenahay Facebooka ee Quruxda Qoyska 2 ee Facebooka, qaybta Facebooka markaad igu soo darsato, follow soo dhahdo, qaybta Messengerka fariinta igu soo reebay, dig oo kusoo hordhigaya. Waa aragteen dad badan oo nala soo xiriiray inaan la sheekeysano, conversation, su-aalayna weydiiyeen, waan uga jawaabnaa. Intii page-kanaga ku taxan ee Quruxda Qoyska 2 qaybta Facebooka wayna arkeen in badan oo nala soo share gareysay. Waa u mahad celinaa qaabkeena la soo xiriireen, su-aalahayna weydiiyeenna waan uga jawaabnaa. Taa been maaha. Intii macnaha na soo weydiiso, nala soo xiriirtay ayaa macnaha ogaan karta. Annaga waa idiin sheegnaa xuquuqo fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ku dulman yihiin baan gadaal ka soo wadaa, annagoo og inay meelo badan ku dulman yihiin, laakiin waxyaalaha sida gaarka ay ugu dulman yihiin. Maanta ninka Soomaaliyeed inuu gabar ku dhiirado oo kufsado, cadaaladna gabadha ay heli weydo, waa meelaha gabdhaha Soomaaliyeed looga baahan yahay xilalka noocaas oo kale inta loo dhiibo in ayagu ay wax xukmiyaan. Soo waxaa garateen maaha? Mid ka mid a waddamada jaarka ah bay gabar Soomaaliyeed waxay fadhidaa qaybta garsoorka maxkamadda ay fadhidaaba. Gabadhii waa la soo kufsaday la dhaho, ninkii lagu soo eedeeyey waxaan ku dhahay waa macnaha waxa weeyaan ilal abad waaye dee, waa lagu diraya, caadi baa dhulka hoosteeda lagugu diraya. Gabdhuhu waa inay power buuxa ku yeeshaan meel walbaaba. Waa idin soo wadaa barnaamijkaas, laakiin waa hordhac inaad sii ogaataan baan jecelahay. Soo waxaa garateen maaha? Marka insha Allahu tacaala kunuu haadi'iin insha Allah, deganaada, ha iswaalina. Ragga odayaasha ah ee cuqaasha ah ee ugaasyada ah ee la doortay, adeera, way fashilmeen, la iskumana haysto. Xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen ayadoon meel kaleba la gaarinba. War gabadhii adiga aad dhashay, tii aad qabtay, tii kula dhalatay iyo tii ku dhashay waa imisa? Waa kow tii ku dhashay, laba tii kula dhalatay, saddex tii kuu dhaxday, afar tii aad dhashay. Lambar 4 gabadhii aad dhashay, afartaabaaba agtaada ku dulman, gabdho kale iyadoon la gaarin.
Maxaad marka qaban kartaa adiga oo xuquuq dad ooga doodi kartaa? Waa ma jirto. Waxyaalaha aadka looga dardaarmay in la ilaaliyo xuquuqda dumarka ayay qayb ka tahay. Soo marka waxaan leenahay maamadan hambaliyo, maamo hambaliyo, Ilaahay kor ha idiin wado insha Allahu tacaala. Wixii kale oo soo kordhana Quruxda Qoyska 2 ayaad kala soconaysaan biidni Illahi albaari, hadduu Allah nafta nagu simo insha Allahu tacaala. Barnaamijyo aad hakaha odhan doontaan ayaan idiin soo wadaa. Haddii aad doonayso inaad fikir nala wadaagto, dad badan baan arkaa oo channelkanaga ku taxan, isla markaa fikradda ay hayaan waxay rabaan aan kusoo qoraya qaybta commentiga. Maya, qaybta commentiga waxaa keliya loogu talagalay in aad kaga hadasho fikirkaaga iyo waxaad adigu ka aaminsantahay arrintan iyo taladii lagu soo weydiiyo inaad kaga soo jawaabto. Laakiin wixii tala gaar ah oo ama Quruxda Qoyska ku saabsan ama arrin kale aad ku saabsan, insha Allahu tacaala waxaad nagala soo xiriirtaa pageka aan ku leenahay Facebook. Ifahma, waa page aan ku leenahay Facebook. Qaybta magaca dadka laga raadiyo Quruxda Qoyska 2 ku qor, pagekanagaa kuu soo baxayo, ku dhufo oo like dheh, follow soo dheh. Qaybta Messengerkana noogu soo rab wixii tale iyo tusaale oo annaga Quruxda Qoyska ahaan aad nagula talinayso biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin qaabka aad noo daawataan iyo qaabka aad noogu taxantihiin. Insha Allahu tacaalana aad u share gareysaan videoganaga, noqda mar walbaaba kuwa nala joogo iyo saaxiibadanada dhow, isla markaasina hela video kasta oo markaasi aan soo dhigno barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Quruxda Qoyska 2. Ha iloobin Ifiya Channel 1 inaad subscribe inoo soo saartaan biidn Illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illah, ismaqal dambe oo xiise leh.